Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada Tanaad College. Maanta waxaynu eegaynaa farsamooyin yaryar iyo tips ku saabsan waxa loo yaqaano MS Wordka ama qof kastoo baranayo looga baahan yahay inuu garanayo. Haddaynu ku horeyno farsamada koowaad ugu horeysa, waxaynu eegaynaa haddaynu haysano qoraal fara badan, qoraalkaasi page iyo wax ka badan wuu noqon karaa, aynu doonayno inaynu nimaadno xaggii ugu dambeysay, maxaynu isla qabanaynaa? Waxaynu isla qabanaynaa Control iyo Home. Waxaad arkaysaa cursorkeeni wuxuu yimi xaggii ugu sarreysay. Haddaynu halka ugu hooseysa joogno, waxa dee wuxuu noqon karaa pages fara badan. Waxaa isla taabanaysaa Control iyo Home, wataasoo waxaad imanaysaa xagga ugu sarreysa. Farsamada labaad ee aan rabo inaan kula wadaagayo waxa weeye, waxaad haysataa tiro sida 1024 iyo wax ka badanba. Tiradaa waxaa lagu yihi qoraal ahaan usoo qor oo qoraal u bedel. Spellingka kaa khaldami karaa, si kale wax kaa noqon karaan. Haddaba MS Wordka ama Wordku wuxuu ku siinayaa farsamo aad ugu bedelan karto waxa loo yaqaano iyadoo tiradaasa qoraal ahaan. Waxaynu taabanaynaa haddaba si aynu optionkaa u sameyno, Control iyo F9 baynu marka koowaad isla taabanaynaa. Control Z aan dhaho. Marka hore qoraalkan saa u dooranayaa, deedna waxaan isla taabanaya Control iyo F9. Markaan saa u doorto, waxaan qorayaa equal. Equal markaan qoro, halkanaan imanaya tirada aan bedelayo dabadeeda, waxaan taabanaya backslash iyo calaamadda isku dhufashada, Shift iyo 8, asterisk baa loo yaqaanaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan qorayaa card text. Card text markaan saa u qoro, waxaan odhanayaa right click, update fill. Wataa, deedna waxaa laga qorayaa 1024. Bal ka waran haddaan mar labaad rabo 1994? Maxaan sameynayaa? Marka hore saasaan u dooranaya tiradii aan rabay, deedna waxaan taabanaya Control iyo F9. Markaan saa u doorto, equal baan qorayaa. Halkaa tirada aan bedelaya dabadeed aan imanaya backslash, deedna waxaan qorayaa calaamadda isku dhufashada, Shift iyo 8, deedna waxaan qorayaa card text. Intaa markaan sameeyo, right click baan odhanayaa, deedna update fill baan odhanaya. Wataas waa lay bedelayaa. Qoraalkan dambu dib kaga xidhi. Haddaynu laakiin kasoo dejino, eegno, 1000 waka. Adigu dee halkaas tiradii aad samaysay marba dee waxaad qortay ku xidhantahay, saasuu kuugu bedelayaa. Optionka saddexaad aan rabo inaan isla eegnaayey waxa weeye, qoraalkanaan haystaa. Qoraalkan waxaan rabaa in la akhriyo ama si uun adigu in laygu akhriyo. Halkanaan imanaya, qoraalka inta saa u doorto intii aan rabay ayaan halkan soo furaya quick access toolbarka, deedna halkaa more commands baan ku dhufanayaa. More commands markaan ku dhufto, halkaasaan soo furaya popular commands ku taalo, deedna all command baan ka baaraya halkan. Dabeedna waxaan ka baaraya speech, deedna add baan odhanaya, halkanaa la igu soo daraya. Anigu horaan ugu soo daray. Hadda qoraalkan rabo in la akhriyaan saa u dooranaya. Markaan qoraalkii saa u doorto, halkan aan imanaya. Wata, optionkii waa laygu soo daray. Deedna waxaan odhanaya speech, wakaa.
Video provides a powerful way to help you prove your point. When you click online video, you can paste in the embed code for the video you want to add. You can also type a keyword to search online for the video that best fits your document.
Waxaan ku yidhi saasun baad u dooranay. Marka doorato, waa kan, ku dhufo, isaga akhrin doona. Optionkaasina waa option kaloo ku jira. Haddaad u baahato marar fara badan waad ka faa'iidaysan karaysaa. Optionka kale ama afraad ee aan doonayo inaan kula wadaagay waxa weeye format painter. Format painterku wuxuu kuu qabanayaa iminka tusaale qoraal baad wax ka bedeshay, nashqadii waxbaad u samaysay, mid kale aad doonaysa inaad isagoo kale ka dhigto, intaad waqti badan uu kaa bixi lahaa, waa option kuusoo koobiyeynayo waxa loo yaqaano stylekii iyo nashqadii oo ka kalena kuugu samaynaya. Iminka tusaale qoraalkeennan aynu dooranaynaa. Markaynu saa u dooranno, halkan aynu imanaynaa. Tusaale fartoo kale aynu bold ka yara dhigaynaa, wax weynba ka qaban mayno, aynu yar weyneynaa baan odhanaya. Bold baan mar labaad ka dhigi, italic, yacni wax saynu aragno isbedelkuun baan kuu tusayaa. Qoraalkii oo saa kuugu dooran aad wax ka bedeshay ayaad doonaysaa kan saddexaadna inaad isagoo kale ka dhigto. Halkaad inta dib u doorato intaasoo dhan samayn lahayd, waa optionka yare halkaa yaalla ee clipboardka ka midka ah. Keliya isaga hal mar ku dhufo, deedna kaa doonayso inaad kala mid dhigto kusoo dul jiiduun mouseka. Wakaasoo isaguna sidoo kale u noqday. Halkii waqti kaaga bixi lahaa wixii aad ka bedeshay oo dhan inaad kasoo bedesho. Mar labaad shortcutkiisa waxa weeye Control Shift C. Tusaale imika kan baa inoo dooran, kanna waxaan doonayaa inaan isagoo kale ka dhigo. Control iyo Shift iyo C baan isla taabanaya, qoraalkan oo i dooran, kanna isagoo kalean ka dhigaya. Markaan dul imaado, Control Shift V baan taabanaya. Waka, nashqadii sidii baa laygu siinayaa. Format painterkana saasaa looga faa'iidaystaa. Optionka kale aan rabo in idinla wadaagayo waxa weeye, halkan qoraal baan haystaa. Qoraalkayga aan haysto waxaan doonayaa tusaale inaan halkaa paragraphka hoose oo kale imaado, kasii hooseeyo tog saa u socdo. Haddaba ka ugu sarreeya markaan joogo, Control iyo afarta arrow baynu marba dhan uga soconaynaa.
Arrowga hoose haddaan taabto, hal paragraph baa hoos laysoo dejinaya, waad arkaysaa. Mar kale haddaan taabto arrowga hoose, mar kale haddaan taabto arrow, haddaan dib u noqonayona up arrowga ama arrowga saraan saa u taaban, wataasoo dib baa lay celinaya. Haddaan doonayo hareeraha inaan u socdo, jumlad jumlad baa saa laygu kaxaynaya. Haddaan taabto control anigoo hayo arrowga midig, dhanka midig, wakaa jumlad jumlad baa saa laygu kaxaynaya. Haddaan doonayo dib inaan usoo noqdona, waa arrowga leftiga ama bidix iyo control anoo isla hayeen saa usoo celinaya. Marka maxaan ku uri? Labada up iyo down, ka sare ka hoose, iyagoo hal paragraph bay kusoo dejinayaan. Paragraph maxaa loo yaqaanaa? Intaa qoraalka ah isku xidhan. Haddaan doonayo intaa markaa inaan soo dhaafo kan imaado, dee control iyo arrowga hoosaan isla taabanaya, oo intana paragraph loo yaqaan. Haddaan paragraphkii sare ku noqonayona, control iyo arrowga sare. Haddaan rabo qoraalkayga ina jumlad jumlad, yacni intaas isku xidhan baa jumlad la dhahaa, keliya aan hareer hareer u socdo, waxaan taabanaya control iyo arrowga midig, wakaasoo saasaan u wadi. Waka haddaan dib u noqonayona, dee ka bidixun. Arrow, afarta arrow iyo qoraalkana saasaa loo kala isticmaalaa. Waxaan ugu dambaysiinaynaa ama optionka ugu dambeeya ka dhigaynaa waxa weeye, qoraalkan baan haysanaa, waxaan rabnaa intaa gaarka ah inaynu dooranno oo highlight saarno. Siyaabo fara badan baynu u saari karnaa. Waxaynu taabanaynaa control iyo shift iyo arrowga midig, yacni dhankaad u soconayso. Markasta waa dhankaad u soconayse. Waa kaas, ilaa intaynu doonayno markaynu ka gaadhnaynu joojinaynaa. Waa kaa. Kaasina waa nooc ka mid ah highlightka. Maxaan ku ihi? Halka taagan tahay ilaa halka aad doonayso kale aad rabtaa inaad highlight garayso, control iyo shift isla qabo, deedna arrowga bidix, afarta fallaadhaha qeybta midig saa u kaxeelay, xaggan aad u socotahay. Markaad halkii aad doonaysay joogtana, halkaa ku jooji. Saaxiib, muuqaalka yar kooban baan saaxiib bay lagu talagalay in maanta idinla wadaago. Aad baad mahadsantihiin. Dad nagu cusubtihiin, fadlan channelka subscribe inoo saara. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.